أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي في حسن خلقا. حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى وأصحابه كتابه العزيز. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. أحبتي في الله، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أسأل الله تبارك وتعالى كما جمعنا في هذه الغرفة المباركة أن يجمعنا في دار كرامته، في جنات ونهر، في مقعد صدق عند مليك مقتدر، وأن يغفر لنا جميعا. Waa darsigeennii aan ka wadanay kitaabka Saxiix Alaadaab Alislaamiya liwaxiid ibni Cabdisalaam ibni Baali. Casharkeenna u dambeeyey ee aan soo qaadanay wuxuu ahaa aadaabu almajlis. Caawana insha Allahu tacaala casharkeenna wuxuu ku saabsan yahay baabka 19aad, kaasoo ah aadaabu alkalaam. Aadaabu alkalaam waa qaabka iyo aadaabta, yacni maaragtay muxuu ahaa, qofka muslimka ah inuu u hadlo ay tahay. Hadalka waxa weeyaan xor uma tihid. Dadku waxay yidhaahdaan oo aan dalalkan hadda qarbigan joogno, qofka waxa weeyaan kelmadiisa iyo hadalkiisa iyo speechkiisa xor buu u yahay, wuxuu rabo qori karaa, wuxuu rabo odhan karaa iyo wax la mid ah. Laakiin shareecadeena islaamka waxa weeyaan Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala bini aadamka nacam xorriyad waa siiyey, laakiin xorriyaddoodu waa xorriyad yacni limited ah. Xorriyad limited ah micnaheedu waxa weeyaan waa xorriyad aadan waxaa rabtid ku hadli karin. Waxaad leedahay xorriyad aadan saa rabtid u hadli karin, xorriyad ay tahay wixii Rabbi raalli ka yahay inaad ku hadashid oo keliya, wax kale ma samayn kartid. Waayahay, haddaba markaa shareecadeena kalaamku maxay ka tiri? Sideeste in loo hadlo iyo hadallada la diiday iyo qaabka in loo hadlo la diiday iyo qaababka la banay in loo hadlo maxay yihiin? Qodobo waxaan arki doonaa si kooban haddaan u dulmaro. Waxaan arki doonaa anlaa tatakallama ilaa bilkhayr, qofka inuusan ku hadlin wax khayra mooyaane, wa ilaa faskut, yacni in qofka uu iska aamuso, inuu shib yidhaahdo oo uusan juuq dambe uusan dhihin. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala arki doonaa qodob ah an tukhaadiba annaasa calaa qadri cuquulihim, dadka in hadba caqligooda heerku gaarsiisan yahay inaad kala hadashid. Goob baad timid oo la doonayo inaad dad la hadashid, dadkaasi audiensigaaga ah ee ku dhegaysanaya Waa inaad qiimaysaa aqoontooda, waa inaad qiimaysaa fahankooda. Waxyaabo jaha wareersan inaadan kala hadlin oo aad markaasi kala hadashid wax ay fahmi karaan oo markaasina caqligooda uu gaarsiisan yahay. Laakiin masaa'il waaweyn haddaad dul dhigtid, waxyaaba faahfaahin u baahan haddaad adigoo xiiqsan kula dulkuftid, hadhow meeshaa dhibaatadii ka timaada iyo fahandarradii iyo haddii hataa ay ku dambaabaan, adaa ka mas-uula. Waxaa kaloo la doonayaa qodobka saddexaad aan arki doonnaa icaadatu alxadiid, in qofka hadalka uu ku celiyo, wa tikraarihi, iyo ku noqnoqoshadiisa, inuu hadalka haddii la fahmi waayo inuu ku celiyo, ida ixtaaja ilaa dalika, haddii loo baahdo. Markaas dhegaysta, waan ku celinaya hadalka asaga. Hadal baad soo tuurtay, dadkii aan fariir baa galay, waa la yaabay, meel loo qaadan la waayey. Waa inaa caddaysaa hadalka asaga, waa inaa caddaysid ulajeedadiisa iyo ma garanaysaa isaga naftirkiisa in la fahmo, waa inaa muujisaa. Islaamku saasuu kaa rabaa. Waxaa kaloo iyadana jirta in qofka yacni maaragtay muxuu ahaa uu fiiriyo almukhaatab, qofka uu la hadlayo. Qofkaad la hadlaysid inaad fiirisid, laakiin adoo sii jeeda inaad hadashid ma fiicna. Adiga oo maaragtay muxuu ahaa iska foorara inaad qof la hadashid ma fiicna. Waxaa fiican qofka inuu hadlo oo uu hadlo, qofka uu la hadlayana uu fiiriyo ayaa la doonaya. Iyo wajadbu intibaahihi, inaad dareenkiisa soo jeedisid can dariiqi darxi su'aal, qaab aad su'aal u weydiinaysid oo kale. Fa matalan dad baad la hadasho, bal niman yahow, bal waxaad ka warrantaan arrimahaas iyo arrimahaas hadday dhacaan, bal ka warrama. Qofkii buu kusoo fiirinayaa, dareen baa su-aashii aad soo tuurtay ayuu indhaha usoo taagayaa. Famaa baalukum, nabi sal slam, famaa baalu qowmin, famaa baalukum, hal taclamuuna, hal tadruuna maada, intaasuu kusoo jeedin jiray saxaabadiisa ridwaan ullahi calayh. Marka qofka waxaa la doonaya markuu hadlayo cidda aad la hadlaysa ayagiina xaadirisid, oo marka aysan noqonin hadalkaaga hadal ay ku hurdoodaan, laa zimaama laha walaa khidaab, meel loo raaca iyo meeluu ka yimid aan la garanaynin, hadal uu iska qulqulayo oo haddana maaragtay aana meel dhacayno murti wadanin inuu ahaado lama doonayo. Waxaa kaloo arki doonnaa anlaa yuzakiya almutakallimu nafsah, qofka hadlaya inuusan naftiisa dahirin oo inuu faano maaha. Ma aniga waxa maanta saan u hadli doono, aqoontaan u leeyahay hadalka, meesha aan ka dhacay, saan afarayda u tuuri doono, saan cud ugu tuman doono, saan wax u jejebin doono, saan xagga uga dhici doono, qofka waxaasoo dhan looma dirsanin. Inaas ammaantid ma aha. Hadalka murtidiisa ka dhac kana soco. Qodobka lixaad oo arki doona waxaa ka mid ah qofka naftiisa in mararka qaarkeed uu difaaco waa loo baneeyey. Waa goortee? Ida ittahama dulman, haddii ida tuhima dulman, haddii lagu tuhmo oo fa masalan waxyaabaa laga sheeg sheegaa uusan shaqo ku lahayn, markaasina waxtaaja ilaa taskiyati nafsihi falaa ba's. Haddii loo baahdo markaas inuu yidhaahdo, war arrimahaas aad igu sheegteen qof beriga ka ah baan ahay, waxaan idhina masdarkooda iyo meeshaan ka soo qaatay iyo aqoontaan u leeyahay iyo meeshaan ku soo bartay waa sidan waa sidan, haddaad tidhaahdid wax dhibaato ah ma laha. Qodobka toddobaad waxaa weeye an yutahira lisaanah, qofka inuu tahiro mujeda carabkiisa oo ka ilaaliyo maxay? Min alfuxshi, fuxshi inuu ka ilaaliyo. Fuxshiga waxaa la yidhahdaa yani maaragtay muxuu ahaa hadalka iska yani maaragtay cayada iyo aflagaadada leh, iyo walbadaa'a, iyo hadalka yani maaragtay muxuu ahaa dhaqan xumada ah inuu ka ilaaliyo, walow maasixan, hadduu kaftamay hataa, bimacnaa inuusan u soo qaadanin tusaalooyin iyo cibaaro iyo hadallo uu ku kaftamayo oo foolxumo ah oo waxyaaba laga xishooda ah. In adigoo qof weyn oo meel ka hadlaya aa waxyaabaha ku hadashid, dadkuna hadda way u badan yihiin, ma fiicna waxyaabaha noocaas oo kale ah. Yacni ha laguu qosqoslo daraaddeed inaad hadal xun ku hadashid ma fiicna. Dadka qaarkood baa afnijaas ahoo afka hadday kala qaadaan wax wasaq ah unbay ku hadlayaan. Dadka noocaasoo kale ah wax fiican maaha hadalkooda, waa in iska aamusaana loo qaatay. Qodobka toddoba sideedaad waxaan ku arki doonnaa tarkul jidaali, in qofka uu isaga tago yacni doodda iyo walmiraa, muranka. Dood iyo muran ma fiicna. Shay yar baa laga hadli rabaa, arrin masale ah soo kordhay.
Wuxuu rabaa marka inuu wax qodqodo, inuu xoogaa cilmigu u leeyahay dadka tuso, inuu dadku qaqabsado, inuu dadku isqaadiyo, in culamo maaragtay isaga ka sarrayso oo kale ama dad ka sarreeya inuu laalaaco oo yidhahdo waa sidan, xaggaasa ka dhacday, war maxaad ka rabtaa, maxaa kaa galay, wahaakada. Sideedaba muranka iyo doodda iyo qajajacda iyo indha adeegga wax fiican maaha, qofka inuu ka tagaa la doonaya. Qodobka sagaalaad waxaan ku arki doonnaa cadamu itacaala cala annaas, yacni dadka inuusan iska sarraysiinin. Ma jeedaa? Dadka in qofka iska sarraysiiyo ma ahan, inaad iska sarraysiisid lama rabo. Oo waxaa waaye markaad hadlaysid qof hambal ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam hambal buu ahaa, sidii qof hambal oo kale inaad noqotid ayaa la doonaya, yacni maaragtay khitaabkaaga. Qodobka u dambeeya oo arki doonna waxaa weeye cadamu tanaabuzi bilalqaab, inaadan dadka ugu yeerin yacni hadallada naaneysta ah ee foosha xun. War adiga saan ilayga ah, war adiga jiisow kaale, war jeeriyow, war hebelow, wax macnaha hadallada macnaha maaragtay degradingka ah oo qofka in uu leeyahay muxuu ahaa tilmaamaya in qofka uusan ku dhawaaqin oo qofna ugu yeerin. Ma fiicna, ma fiicna. Waxaa la rabaa intaad ka leexleexan kartid in qofka inuu ka leexleexdo, allaahuma in qofkaasi wax kale loo waayo hadhow tilmaam ahaan lagu tilmaamayo mooyaane. Qodobadaasoo kooban haddii aan u galno faahfaahintooda, qodobka koowaad ee baabkan aadaabulkalaam, kalaamka iyo hadalka aadaabtiisa, waxa weeyaan anlaa tatakalam, inaadan hadlin ilaa bilkhayr, khayr inaad ku hadashid mooyaane wax kale laguma ogola. Wa ilaa faskut, qofkaasi inuu iska aamuso, inuu iska aamuso, shib inuu yidhaahdo ayaa loo qaatay. Xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ardaah qaala: man kaana yu'minu billaah, qofkii rumaysan Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala iyo walyawmi alaakhiri, maalinka dambeeyey, falyaqul khayran aw liyasmut, khayr ha ku hadlo hadduu hadlayo inay noqoto inuu hadlo, haddii kale miya af daboolan dahab waaye, aamus, aamus. Man samata naja, yacni qofka aamusa wuu badbaaday qofkaas, shib dheh, ha hadlin, ma jeedaa? Waman kaana yu'minu billaah, qofkii Allah rumaysan iyo walyawmi alaakhiri, maalinka dambeeyey, falyukrim jaarahu, dariskiisa ha karaameeyo, ha u ixsaan sameeyo. Waman kaana yu'minu billaah, qofkii Alla weyne rumeeyey iyo walyawmi alaakhir, maalinkii dambeeyey xisaabteeda, falyukrim dayfahu, martidaada si fiican u soor oo karaamee, soo dhowee, saasuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maxalushaahidku waa maxay? Falyaqul khayran aw liyasmut waay. Xadiid qodobkan labaad waxaan ku arki doonnaa an tukhaadiba annaas calaa qadri cuquulihim, dadka inaad kula hadashid hadba caqligooda heerka uu gaarsiisan yahay. Waa arrin muhiima wey, sharciguuna noo sheegay. Ma jeedaa? Culummada maaragtay muxuu ahaa ee salafkii ridwaanullaahi calayhim oo saxaabadiina ay saa ka fahmeen suubanaha sala allahu calayhi wasalam ayna ku hadli jireen. Waa saas. Waxaa ka mid ahaa xadiid Muslim uu soo saarayo oo Cabdullaahi ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu ardaah laga warinayo. Waxa uu leeyahay Cabdullahi ibni Mascuud: maa anta bimuxadithin qawman, maa anta bimuxadithin qawman, adigu ma tihid ama ma ahaanaysid mid u yacni maaragtay muxuu ahaa u sheekeynaya qolo xadiidan sheeko laa tabluquhu cuquuluhum, oo markaasina aadan gaarin oo aadan fahansiinin waxa aad ka hadlaysid, ilaa kaana libacdihim fitna, ilaa hadalkaasi waxaa ka dhalanaya fitno dhexdooda, ama ay isu dubar jeediyaan oo ay ku kala tagaan, ama inkaari ka dhacdo, ama umuur noocaas oo kale ah. Waa sidaas weeyaan. Waa maxay? Maxaa laga wadaa? Wuxuu ka wadaa waxaa weeyaan, adiga markaa qola la hadlaysid oo soo istaagtid, mustawaha qoladaa fiiri. Waa carruur soo maaha? Hadday carruur yihiin maxaa la doonayaa in lagula hadlo? Haye, bal warrama oo see tihiin, yacni maaragtay hadallada in loo jijiido, attentionkooda la xaadiriyo, siyaabaha Caqligooda iyo waadiga ay ku jiraan uu waafaqsan yahay loola hadlo. Dhallinyaraad la hadlaysaa, dhallinyaradaasi qaabka caqligeeda uu yahay, caqligooda uu yahay. Dad caamo fara badan baad la hadlaysaa, caamada ah yacni fahamkooda guud wax ku binee. Hal qof iyo laba qof oo masalada yaqaanoo kale si gaar ah waxay fahmayaan hooga hadline, wax dadka guud ay macnaha doonayaan inay fahmaan u sheeg. Sidaasaa la doonaya. Laakiin haddii aad macnaha intaad masaajid ka dhex istaagtid ama meelahan oo kale soo gashid, masaa'il culamo isku haystaan inta soo qaadid ku soo dhex ridid oo aad tidhahdid saana sheekh fulaan uu yidhi, masaladan xaggaasay ka dhacday, yacni qaacidadii waxay ahayd sidaan, halkaasaa laiskula dardaray, wahaakadaa, iyo qolooyin intaad markayba xukuntid darbi ku tiirisid, kuwo kale bood iyo macnaha badda kula dhacdid, kuwo kale meeshan legdin kala daashid, xagga iyo xagga, dadkii maxay faa'iideen? Waxayba ka qaadeen anfirir. War goobta ma goob dagaal baa horta sideeda? Maxay tahay waxa kan qayladan iyo dhawaqan iyo sawaxankan iyo waxa yeeraya? Qofka waxaas kale lama rabo. Dadka caqligooda iyo waxa ay fahmayaan iyo nidaamkay wax ku fahmayaan in loogu sheego. Ma jeedaa? Wax anfacaya adduunyadooda iyo aakhiradoodana in loo sheego, waxyaabaha qaarkoodna in laga daayo. Waa saas weeye. Inaad xiiqsan tahay oo maaragtay muxuu ahaa dhuuntaada uu dhiigga soo buuxiyo, xididada ay ku taagan yihiin, oo maantoo dhan dhididka kaa baxay, ubarta afka ka baxaysaa ay maaragtay ciidda ka badan tahay oo aan lagula fahmaynin, dhibkeeda leedahay. Adigunba uun dhiigkaras ku riday iyo maaragtay cudur, waxaba yaraatay lagaa fahmay ma jiraan, dadkana waa uun kula yaabay. Waay, waxaa kaloo qodobka saddexaad uu yahay icaadatu alxadiid wa tikraarihi, in qofka markuu hadlayo hadalka ku celceliyo, ida ixtaaja ilaa dalika, haddii loo baahdo arrinkaa isaga ah. Bukhaari wuxuu warinaya can Anas ibni Malikin radia allahu tacala canhu wa ardaah can annabiyi sala allahu calayhi wasalama annahu kaan, suubanaha sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa, idaa takallama, hadduu hadlayo, bikalimatin hadal, acaadahaa, wuxuu ku celcelin jiray, talaatan, saddex. Maxaa yeelay xataa tufhama canhu, ilaa laga fahmo nabiga calayhi salaatu wasalaam kelimadaasi macnaheeda iyo nidaamkeeda iyo waxa ula jeedo ilaa la fahmo ayuu ku celcelin jiray. Wa idaa ataa calaa qowmin, hadduu qolo u yimaado nabiga calayhi salaatu wasalaam, fasallama calayhim, marka uu salaamo, sallama calayhim halaatan, haye, salaamu calaykum, salaamu calaykum, salaam calaykum, inay fahmaan oo soo jeestaan. Yani qofka inuu salaamu calaykum iska yidhi asagoon lagu dareensaneen inuu soo galay meesha, inuu soo galin wax fiican ma ahan. Waa sidaas weeyaan. Marka ikhwaani fillah, hadalka waxaa la doonayaa inuu yahay hadal lagaa fahmay ayuu qiimo ku leeyahay. Ma jeeda? Riwaayad kale waxay ahayd oo saxiixeynka ku sugan, Cabdullaahi ibnu Camr radia allahu canhuma qaal, waxaa dhacday takhallafa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu ka dib dhacay fii safarin saafarnaahu, safar aan macnaha yani nabi sal slam baa dib dhacay safar aan maaragtay muxuu ahaa la safarna isaga. Faadragnaa, waxaan haleennay, waqad ahraqna salaata, salaata alcasri, yani ahraqnaa oo yani salaata alcasri wanaxnu natawada'u, fajacalnaa namsaxu cala arjulina, fanaadaa biaclaa sawtih. Yani waxaa dhacday nabi alayhi salaatu wasalaam safar safaradiisa ah ayay intay dib dhaceen ayaa mar dambe ayagoo socda ayay yimaadeen. Marka salaadiibaa ay ku soo ordayeen, salaadana waxay ahayd salaad casar bay ahayd. Markaasay waxay galeen weyso. Weysadii markay galeen ayaa weysadii bay ka falaqfalaqsiiyeen lugaha. Marka la marayay ayaa namsaxu calaa arjulina, lugihii iska mamasaxeen oo gacmihii qoqoyen. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam fanaadaa, kor ayuu u dhawaaqay, biaclaa sawtihi, codkiisu kor ugu dhawaaqay oo wuxuu yidhi: waylun lilcaqaabi min annaar, maratayn oo halaata, saddex jeer buu ku celceliyey. Macnaha weylun, halaag iyo waadi naareed baa u sugnaaday, lilacqaabi min annaar, ninka ciribta ka tegaya. Yani weylun, halaag iyo hoog oo naareed baa u sugnaaday, lilacqaabi, kuwa macnaha ciribtooda aanan dhaqaynin oo aanan weysadii gaarsiinaynin. Waxaa laga wadaa marka inta badan anqowga waa aragteen wuu soo taagan yahay lafta anqowga gadaashiis, marka god yar baa ku jira.
Godkaasina waxaa kusii aadan hoos, markay usii baxdo ciribtii baa ku aadan. Marka aaggaasi inta badan haddii qofka halkan uu ihtimaamka saaro, anqowgii gadaashiisa iyo ciribtii biyihii ma gaarayaan. Ilmahana markay weysasana marka u fiirisid qaarkood intoodba waa sidaas weeyaan. Marka Nabi sal slam wuxuu yidhi, war dadka sidaa samaynayo weyse uma dhoorna, weyse la'aanna salaad bay galeen. Qofka saa caadaystana muxuu ahaanayaa? Saaxiibkiisa naar, waadi naareed buu ahaanaya. Iska ilaaliya, iska ilaaliya, waa kabaa'ir wey, wax dunuub dembi weyn wey qofka asaga uu ku dhacay, sababtoo ah wuxuu ku cadaab mutay waa uun wax weynaado wey, waa saas. Riwaayad kale waxay ahayd oo saxiixeynka uu soo saaray, can Abi Bakrata radia allahu canhu wa ardaah qaala, wuxuu yidhi, qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi asalaatu wasalaam waxau yidhi: Alaa unabbi'ukum, alaa unabbi'ukum, ma idinkaga warramaa, biakbari alkabaa'ir, dunuubta iyo kabaa'irta iyo waxa la irtikaabo oo lagu dhaco kuwooda u waaweyn? Halaatan, saddex jeer buu ku celceliyey. Macalushaahidku waa maxay? In saddex jeer lagu celceliyey, qofka inuu cabaar ku celceliyo. Qaaluu, markaasi waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, noo sheeg. Qaala, wuxuu yidhi: alishraaku billaah, alla weyne in wax lala wadaajiyo cibaadadiisa waa dulmi weeyaan. Cadaalad maadan samayn, isagoo intaasoo axsaan ah iyo nicmo ku siiyey inaad cibaadadiisa cid kale ka siisid oo shirki ku dhacdid, waa dembi weyn weeyaan. Wa cuquuqu lwaalidayn, in waalidka qofka caaq ku noqdo. Soomaalidu waxay tirahdaa caas waalidayn. Marka caaqul waalidayn waa qofka waalidkiisa ku qayliya, waalidkiisa huruufa, ka dhaga adkaada, markay u yeeraan hi iska yidhaahda, hadhow markay daalaan oo maaragtay mar walba waxay dhibsadaanna la yimaada. Caaqul waalidayn kaas ayaa la yidhaahdaa. Wa jalasa, wuu soo fadhiistay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana, wuxuu ahaa markii hore, muttaki'an, mid yacni maaragtay muxuu ahaa dangiigsan, mid dangiigsan buu ahaayo. Markaasuu soo fadhiistay ayaa faqaala, wuxuu yidhi suubanaha sala allahu calayhi wasalam: alaa wa qowlu zuur. Warheedha, dunuubta waaweyn waxaa ka mid ah hadalka beenta ah, wax beenoo la dhodhoobay in qofku isku jacbursado. Mujeedaa qowlu zuur, in macnaha wax aan jirin intu isku soo dubarido, wixii aanan jirinna wax meel mariyo. Ilaahay dadka dembi badan ha u dhaafo. Waxaa weeye arrinkan qowlu zuurka ah iyo shahaadooyinkan beenta ah iyo maaragtay waxyaabahan beenta ah ee carrada Ilaahay lagu maray, waxa weeyaan hawshooda ma sahlana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahaas waxa weeyaan yacni inteenii ku dhacday Rabbi weyne subxaanahu wa tacaala ha ka cafiyo. Waa wax yaab leh oo ilaa hadda dadkii ay wadaan, oo qof waalidkiisa, macnaha gabar walaashiisa ah xaaskiisa ku keenay, gabadhii ay nin wiilkii walaalkeed ahaa waa ninkeygii iyo shahaado iyo adduun usoo qaadaysa oo maaragtay gacanta taagaysa, saa u dhaaranaysa oo halkaa ku keenaysa, wixii oo dhan saas u dabamarsan iyo maaragtay muxuu ah umuuro oo uun aad yacni la yaabaysa. Shahaadad zuurkaas waa kabaa'irta waaweyn ayayna ka mid tahay arrintaas. Marka arrin sahlan ma aha, Ilaahay subxaanahu wa tacala naga badbaadi. Famaa zaala yukariruhaa nabiga calayhi salaatu kaas ayuu ku celiyey, qowlu zuur wa qowlu zuur, alaa wa qowlu zuur buu ku celiyey, xataa qulnaa, ilaa ay saxaabada intay yaabeen oo yidhaahdeen: laytahu sakat, nabiga alle muu iska aamus, alla inuu iska aamusa roon, wuu dhibtooday, hadalkaasu aad ugu celceliyey, rasuulka Allah waa fahnay, aamus. Sidaas maarata ilaa ay ku sigteen. Ma ujeedaa? Marka maxalushaahidku waa maxay? In qofka hadalkii uu ku celceliyo ayaa la doonaya. Insha Allahu tacaala aadaabta kalaamka halkaas ayaan kasii wadi doonaa berri hadduu Ilaah raado, ilaa aan ka dhammayno. Ilahay intuuna gaarsiinayana Allah subxaanahu wa tacaala yani hana waafajiyo. Inta waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah, wasala allahu wasalam wabaaraka calaa Muxammadin wacala aalihi wa asxaabihi wasalam.